Xaquma lihid baan ku xaqna iguma lihid, anna xaquma lihi in aan difaaco xukuumadda aanan gudaheeda ku jirin. Ka haddana ka dhigaysaan idinku inay mushkilad tahay, xisbi likuud maaha.
Xukuumadda iyo xisbigaba waad difaaci jirtay markii hore, miyaad ka niyad jabtay xisbigii Waddani?
Anigu ma rabo inaan Maxamuud Xaashi toos afka ugu dhufto. Sabab aan ugu jawaabo anigu ma garanayo, meeqaam ahaan uguma jawaabi karo, waa guddoomiye xisbi.
Marka la weeraro madaxweynahanba xisbigiisa la weeraro, mas-uuliyiintaasi badanaa ma jawaabaan. Maxaa sababa la sodhan karaa?
Marka ma anaa doonaysa inaan jawaabo marka iyagu jawaabi waayeen? Saas rabta adigu dee. Anigu hadday iyagu jawaabayan dee anna ma jawaabayo. Mingiste dadka xisbiga ugu abaalka badan buu ahaa, nin laba midiglaa buu ahaa runtii oo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan u wanaagsan dadalkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Sahan. Waxaan ahay wariyada Xidig. Waxaa dhinacayga fadhiya waraysi koban maanta aanu la yeelan doonaa Siyaasi Cabdilaaki oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga muxaafadka ee Wadani. Ugu horeyn, sacdoonka kusoo dhaweynaya telefishinka Sahan. Saad la socota, maalmihii ugu dambeeyey waxaa khilaaf xoogan aanba hadal hawada isku marinayay xisbiga ka iyo soo kale xisbiga aad ka tirsan tahay ee Wadani. Arrimahaasa cadow ugu horeyn siaad u aragtaa?
Waxaa la isku hayaa ma sax baa mise waa qalad? Marka intaad su-aashii weydiin, waxa fiican inaad qeexdo bal horta waxa la isku hayay maxay ahaayeen. Adigu iid ahaan bal inaad qeexdo waxa la isku hayo waa maxay, saa inaad su-aashii weydiisaa qurux badnayd. De marka wixii la isku hayeyna waynu garanaynaa aragti ahaan, wax maanta lagu qaybsamo may ahayn. Arrimaha masiiriga in lagu midoobay ku qurux badantay. Waxaan kusoo koobi lahaa su-aashaada hore, halka xisbiga ka taagan yahay baan ka taaganahay, kana lana aragti ah waa kaa.
Waaya, in Maxamed Xaashi inuu safaaradda Qudus uu kasoo horjeesta laga furayo, saad la socota, Somaliland aqoonsi in badan bay raadinaysay. Idaa tahay saad aragtaa qudheed?
Anigu ma rabo inaan Maxamuud Xaashi toos afka ugu dhufto. Sabab aan ugu jawaabo anigu ma garanayo, meeqaam ahaan uguma jawaabi karo, waa guddoomiye xisbi. Jawaabna igama furo oo dee waxaa ka jawaabay guddoomiyihii xisbigayga. Annagu markaan xisbigii nahay halkii ugu sarreysay baa hadashay. Markaa dee imaamku marka ugu dambeysa isagaa arrinka gebagebeeye, salaada asalaamu calaykum dadka isagaa salaada ka saaray, isagaa geliyey. Marka hadduu guddoomiyihii xisbigu hadlay, sabab anigu aan uga daba tegi karo meesha ma taalla, iimana muuqato, xaqna uma lihi inaan halkan dee Maxamuud Xaashi iminka aanu ka weeraro.
Waayo, maxaa ku diidaya?
Waxay ii diidaya dee nidaam baa ii diidaysa. Kuna kuu sheega kuri maaha, anigu guddoomiye xisbi maan anigu. Xisbiga ciddii ugu matalaysa way hadashay, guddoomiyaha soo maha. Dee sababaan iminka eediisa u doonto ma garanayo.
Guddoomiyaha suu jawaabay ka hor?
Dee wuu jawaabo, jawaabtiisa intii annaga horta xisbi ahaan arrinta noogu muhiimsan waxa weeyaan inaan difaacno madaxweyne aan soo dhisnay. Jawaabtii uu Maxamuud lahaa iyo tii difaaca madaxweynaha labadiiba guddoomiyaha naga furtay, waan u mahadsan yihin.
Laakiin soo maalmaha Facebook mada qorayn inuu xisbiga kaa kusoo horjeeda aqoonsi?
Anigu dadkan ka horreeyey marka. Anigu su-aal baan weydiinay, dadkii maan lahayn haddaan soo qorayey waan ogahay dhowr jeerna ila soo xidheen arrinta ila soo xidheen. Sababtan markaa uga gaabsanaya waxay ahayd, anigu su-aasha iyagaan doonayay inay ka jawaabaan. Siyaasadduna maaha dee curfi iyo naxli iyo mindi mindi ku taagiyo xumaan iyo sii kala fogaanshiye, waxa ma aha. Waxa weeyaan waa ra'yi, akthar ra'yi baa la isweydaarisadaa. Maxaa waxa waa aamusteen? Anigu waxun baan taagnaa, maxaa idin aamusiye bis?
Kaay, maxay aamusiyey?
Saasaan taagnaa anigu, shiksina maan weerarin. Iminkana inaan shiksi soo qaada lagama yaabo. Xaqna da waan u leeyahay inaan su-aal weydiiyo, maadaama xisbigan iska soo horjeedna yihiin, xaqna baan u lahaa inaan su-aasha weydiiyo.
Waxaa jira mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweynuhu xogtay. Marka la weeraro madaxweynahanba xisbigiisa la weeraro, mas-uuliyiintaasi badanaa ma jawaabaan. Maxaa sababa la sodhan karaa?
Marka ma anaa doonaysa inaan jawaabo marka iyagu jawaabi waayeen? Saas rabta adigu dee. Anigu hadday iyagu jawaabayan dee anna ma jawaabayo. Haddaad adigu iminka waxa weeyaan ragga annagu xisbi ahaan waan difaacnay madaxweynihii, koodii baa hadhay. Dee ragga kuraasta fadhiya waa qasab inay difaacaan nidaamka dowladda ka tirsan yihiin, siyaasadda madaxweynaha intaba inay difaacaan. Annaguna iyagina halkan kusii difaacaan anagoo suuqa joogno lagama yaabo dee xidhka gaadaha ugu jiray aar xabeebsay kuraasta iyagu fadhiyaan dee waka.
Marka maxaa sababay sacdoona mas-uuliyiintaasi aamusan?
Wallahi iyaga su-aasha weydiin kartaa, imika xafiisyadooda ku tagi kartaa, dee kaa furayaan albaabada. Su-aasha iyaga soo weydiiyo, wax taa maxaad uga aaminsantihin arrimahan? Anigu xaq uma lihi iminka, xaq iguma lihid inaad weydiiso adigu.
Laakiin sacdow, si hore aan u aragnay, xukuumadda iyo xisbigaba waad difaaci jirtay markii hore, miyaad ka niyad jabtay xisbigii Waddani?
Sooniyo kale maaha. Iminka baan ushaarka xisbigu maan sitaa, xisbiga difaaciisiina madax waxaa iga furtay guddoomiyahayga xisbiga, kaasaan ku go'aa, dee kama daba hadli karo. Laakiinse dee xaquma lihid baan ku xaqna iguma lihid, anna xaquma lihi in aan difaaco xukuumadda aanan gudaheeda ku jirin. Intii annagu aan lahayn difaaca madaxweynahana waxaa naga qaatay iyo difaacii xisbiga oo hadalkii iyo kii qarannimadaba dee guddoomiyihii. Dhaqanna uma lihin inaan iska daba hadallo annagu. Dadka dee qayliyoona meelahaas ka soo jawaaba ma nihina. Dadkan meelahan iminka haddii qofku dee markaad hadlayso inaad milge ku hadashaa la yaqaana waxaad ka hadlayso, boos bannaan aad ka hadashaa, hadal bannaan aad ka hadashaa, surun kuu bannaana aad martaa dee. Laakiinse haddaan maanta isagoo guddoomiyahayga hadlay anna aan ka daba hadlo, macnaha samaynaysa waa maxay?
Way saaxiibka Mingisto aad ka wada tirsanadeen xisbiga Wadani dhowaan wuxuu tegey Kaaba ku biiro, xisbiguu iskaga tegey markuu heli waayey abaalgudkiisii. Adigu in badan baad sugaysa, imika xukuumadda laguma magacaabin, xukuumaddii 2 sane sii cagcageynaysaa. Ma laga yaabaa Sacad inuu Kaa ku biiro mustaqbalka?
Horta saaxiibka Mingiste runtii nin xisbiga miisaan kula buu halkan aan uga ducaynayaa. Aabihii buu qaaday oo u qaaday Addis Ababa, xanuunsanay, Allah ha caafiya baan leeyahay aabo. Mingiste dadka xisbiga ugu abaalka badan buu ahaa, nin laba midiglaa buu ahaa runtii oo aan ahayn dadku nin qarsoon buu ahaa, laakiin dadku aanay aqoonin. Ma garanayo qof ka miisaan badnaa xisbiga oo Hargeysa nala joogay, wallahi inaanan garanayn, been ma sheegaya. Su-aashta anigay weydiisay, dee anigu xisbigaygii baan joogaa imika. Difaaca adigu tiri markii hore waxbaad difaaci jirtayna, anigu markasta madaxweynaha waan difaacayay, iminkana waan difaacaya ciddii soo gasha arrinkiisa. Laakiin iguma qasbi karti inaan xukuumadda difaaco, umaba ihidda xukuumadda, anigu xisbi baana. Tan aad leedahay ma laga yaaba halkiisii inaad martana, arrimaha siyaasadda wax meel taagan ma ahee. Anigu maanta xisbigii baan joogaa, maanta xisbigaygii baan fadhiyaa. Saaxiibkii waan hambalyaynaya halkuu maray, go'aan qaatay isagoo aamusanoo dee edaable. Maana sax bay tahay inaad ninka sila dhisaysa dib aad u dhaliiline. Siyaasaddu horta aniga Mingiste godkaan naqan waxa weeye waan iskaga midka nahay. Siyaasaddu wax iska celin bay ayaan ka naqaanay, laakiin se calaacalku waa ceeb inaad calaacasho oo laiga tegiyey, waxbaan waayey iyo caynkaas iyo xor baan ka ninka raggana xor maa deeqda. Markaas anigu ilaa hadda ma jirto sabab aan ama aad u tiraahdo waxaad tegeysaa Kaah ama xisbi kalaa tegeysaa oo aan xisbigayga uga tegey. Sabab aad iigu qasabtana ma garanayo in aan anigu hadal aanan lahayn, hadal iniga xiga aan idhaahdo oo aan eed ku qaato, ka eedoobo hogaamiye xisbi, ka eedoobo taageerayaal xisbi. Eedaan macnaha ii muuqano dee ii banaanayn oo aanan lahayn. Eedda markaad leedahay baa la qaataa. Ninku kursi wuu ku eedoobaa, xil wuu ku eedoobaa, waajib wuu ku eedoobaa. Waajib ma saara oo waajibkii guddoomiyahayga iga riday, xil aan ku eedoobo ma hayo. Sababaan dee eed u qaatay iminka oo ii marmariso dhinaxaashi iyo taageerayaashiisa aan dagaal ku qaado ma garanayo. Mana jirto meelaan xisbigayga ilaa hadda saacadda iminka aan joogno aan uga socdaa dee. Dee wakaan.
Ilaa xilmaad joogaysaa?
Wallaahi de ma aqaano, ma aqaano dee. Intaan noolahay anigu isma lihi iminka. Waxaan kuu sheego aan ku idhaahdo, haddaan ku idhaahdo weligii waan joogayaa, dee garantiin ma haysto. Haddaan ku idhaahdo berraan ka tegayana waa beentay. Laakiin inaan xisbiga ka tagoon xisbi kale ku biira eed maaha. Xisbi qaran aan ku biira dee xisbi likuud maaha. Kaahdan aa ka dhigaysaan idinku inay mushkilad tahay, xisbi likuud maaha. Afkaar baan isku haynaa, afkaartuna maaha nacayb iyo dee xumaan. War waxaasaa saxaya, tani sax maaha, inaan ka saxanay 100% ayaan u arkaa anigu hadda. Iyaguna meel bay taagan yihiin. Marka isku soo duubo, ma garanayo saacad aan ku idhahdo anigu berraan ka tegaya, saa damaan joogaya toona.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.